Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey xeerka ururada siyaasadda Somaliland oo ay golahu wax ka bedel iyo kaabis ku soo sameeyeen. Kalfadhigana uu shir guddoominaya guddoomiye Baashe Maxamed Farax waxaa ka soo qayb galay 42 xildhibaan, waxaana xildhibaanadii ka soo qayb galay golahaasi loo qaybiyey nuqulo ka mid ah xeerkan ururada siyaasadda Somaliland. Ugu horreyna waxaa xeerkaasi golaha ka hor akhriyey mudane Cabdirasaaq Siciid ayaa le xogayaha guud ee golahaasi.
Oo ka kooban qodobka 26aad ka hadlaya waxaa ka reeban adeegsiga deeqaha dowladdu siiso xisbiyada. 27aad waa xisaab xidhka. 28aad waa xisbiga dhaca ama ururada u gudbi waayo xisbi. 9aad waa tayeynta iyo habeynta xisbiyada qaranka. 30aadna waa laalis. 31aadna waa dhaqangal. Guddoomiye, waxa weeye 26 ilaa 31.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa sheegay in 40 mudane ay ogolaadaan in xeerka sidaasi lagu ansixiyo. Laba mudane waa ay diideen, laba xildhibaan oo kalena waa ay ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma u codayn. Guddoomiye Baashe ayaa sidaasi sheegay inuu ansax ku yahay xeerka ururada siyaasadda Somaliland oo wax kabedel iyo kaabis ay ku sameeyeen xildhibaanada golahu.
Xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, 40 xildhibaan baa ogolaaday, saddex waa diideen, hal waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Xeerkaasi sidaasoo ansax ku yahay.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.